Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkan uu marti iigu yahay Profesor Cabdalla Cumar Mansuur oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida aadka ugu xeel dheer dhinaca afka iyo weliba taariikhda bulshada Soomaaliyeed. Cabdalla Cumar Mansuur ma aha markii ugu horreysay uu barnaamijkan ka qayb galo. Cabdalla Cumar Mansuur waa guddoomiye sharafeedka Akademi Goboleedka Afka ee AGA. Xaruntaas ayaana kula kulmay. Horena wuxuu usoo noqday kusimaha guddoomiyaha akademiyadan goboleedka afka ee AGA geeridii Allah u naxariistay guddoomiyihii hore Maxamed Daahir Afrax. Haddana waa guddoomiye sharafeedka Akademi Goboleedka Afka ee AGA. Waana uga mahad celinaya profesorka inuu mar kale iga ogolaado inuu barnaamijkan marti noogu noqdo. Toddobaadkanna barnaamijka buugga aan kusoo qaadan doono waa taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Buuggan aada arkayso waaye waa Taariikhda Afka iyo Bulshada Soomaaliyeed. Buuggan hal barnaamij waa uu ka badan yahay, laakiin waa soo koobaynaa si aan loo dilin oo akhristayaasha buugga iibsan doona iyo kuwa hore u iibsadaba si aan nuxurka buugga aanan loo waxyeeleynin. Si guud oo kooban ayaan buuggan waxyaabaha ama fariinta uu gudbinayo oo Cabdalla ugu talagalay, hadday noqoto dhinaca taariikhda bulshada Soomaaliyeed iyo weliba afka, aan tartiib aan ugu soo koobaynaa. Buuggan aqoon-yahano badan ayaa markii Cabdalla uu qoray kasoo falceliyey oo wax ka qoray, uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee AGA, Allah u naxariista, Maxamed Daahir Afrax, uu ka mid yahay Axmed Faarax Cali Idaaja iyo rag kale aada u tiro badan ayaa ayagu kasoo falceliyey oo runtii faalle ka bixiya buuggan, waxa uu xambaarsan yahay iyo waxa qofkii akhristahay uu ka faa'idi karo iyo guud ahaan bulshada Soomaaliya faa'iidada uu leeyahay, iyo in Profesor Cabdalla Cumar Mansuur dalkiisii iyo dadkiisii inuu uga tegayo dhaxal aada muhiim ugu ah. Waxaa kaloo buugga iga soo jiitay, daawadayaasha aan jecelnahayo, halkudheg uu meesha kusoo qoray profesorka oo ah "Tagtadaadii baro, tagtadaadii baro, timaadadaada aada saxdide." Macnaha qofka hadduusan taariikhdiisii, awoowayaashiisii, dhaqankiisii hore, bulshadii asaga ka horreysay asal ahaan uu ka soo jeeday oo tagtadii hore ah hadduusan baran, timaadada markaas asaga uu la joogo, uu la koray, ku dhashay, ku barbaaray, uu markaa asagu maamulayo, uu hagayo, hogaaminayo, ma sixi karo. Macnaha markaa tagtadaadii hore baro, timaadadaada aada saxdide, waana erey aada iyo aada u ah caqligal, faa'iidana u leh bulshada Soomaaliyeed. Profesorka mar kale waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Qalina Qoraal iyo Muuqaal Baahiyaha Qaranka. Haddaan barnaamijkeena soo gudagalno, waa maxay xiriirka ka dhexeeya Soomaalida iyo Xaam ama Xaam Isam uu ahaa lagu sheego inay ahaan dhal ilmo nebi, iyo weliba dadkan kale ee Afrika dhinaca galbeed, waqooyiga iyo weliba bariga Afrika degan ee la yidhaahdo Kushitiga?
Bismi illaahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aadaad u mahadsantihiin SNTV, kooxdiini maaragtay barnaamijkan fursadan aad siiseen. Su-aashaadii haddaan ku bilaabo, sidaa maaragtay dhowr jeer hore aan u sheegay, xiriir weyn ayaa ka dhexeeya Soomaalida iyo qolada laysku yiraahdo Hamito Semitic ama Afroasiatic la yiraahdo. Marka afafka lakala la kooxeynayo, lakala maaragtay qeybinaya, Soomaaliga tirsigiisii xagguu galaya afka. Haddii aan sii aftirinana, wuxuu sii kasii mid yahay maaragtay Kushiitikada, qolada Kushiitikada oo ah kuwa maaragtay Geeska Afrika degan, badankooda ay degan yihiin Geeska Afrika.
Okay, marka la fiirsho Soomaalidu, waxaa jira dad badan oo sida hadda aad tilmaantay muuqaal ahaan iyo midab ahaan ay wadaagaan oo Afrika meelo badan sida Saxaraha Galbeed ee Bulisario, Mauritania, Niger qaybo ka mid ah, Maali qaybo ka mid ah, Jaad qaybo ka mid ah, nimankan kala qaybsan ee dalalkaas wada dega oo la yidhaahdo Tawaariqa ay ka mid yihiin, ilaa aad timaado niman la dhaho Suudan wax ka degan, niman Kenya wax ka degan oo Nubi, niman la dhaho Beja, Gaala, Etoobiyaankan, Eritriyaankan, waxyaabo badan ayaa jira. Marka bal waxaan jeclaan lahaa bal inaad si fiican u iftiimiso afka Soomaaliga xageebuu asuga uu lagu tiiriyaa. Sida aad sheegtay dhinacaas ayuu galaa oo hadda aad soo tilmaantay. Marka dadkaas iyo Soomaalidan muxuu yahay waxa ka dhexayn kara ama laysugu jiidi karo?
Waa muhiim, su-aal maaragtay aada u muhiim u ah. Maxaan ku yidhaahdaa, haddii dad ahaan aan u fiirino, yani asalka Soomaalida ayaan gelaynaa, afkii dhinacaas ayuu noqday. Laakiin haddii lasii raad raaco dhinaca maaragtay cilmiga anthropologyga waxaa la yidhaahdo, waxay yidhaahdaan maaragtay Soomaaligu ama Soomaalidu waxay ka mid tahay qolada la isku yidhaahdo reer Xaam. Sida aan ka warqabno, Nebi Nuux calayhi asalaatu wassalaam wuxuu dhalay ilmihiisii saddexay ahayn: Xaam, Saam, Yaafid. Marka markii maaragtay ilmihii waxay ku kala firdheen adduunka. Xaam wuxuu usoo guuray dhinaca Africa faraciisa, Saamna Jasiirata Carab iyo dhinacaasi ku ekaadeen, Yaafidna dhinaca Yurub ayay aadeen. Sidaasaa lagu ta'wiilaa, loo maleeya. Marka Xaam waxay ahaayeen maaragtay dad oo reer guuraa ah oo xoolo dhaqato ah. Marka meesha ay maaragtay kasoo farcameen goob ahaan waxaa lagu wadaa inay ahayd Mesopotamia, waa Ciraaq meesha maanta ay tahay. Marka reer Xaam faraciisii waa qoladan Kuush la isku yiraahdo. Kuush iyo Masar iyo Berber, saddexdaas reer ayaa meesha kasoo hayaameen. Waxay yimaadeen Masar, deegaanka Masar ay yimaadeen. Masar meeshay ku hartay. Nimanka la yidhaahdo Berberana waxay aadeen waqooyi Africa ay aadeen, waa Mauritania iyo Berbere iyo Tunis, qolooyinkaas meesha ay kasoo ilaa meeshaas Africa, xataa gudaha Jaad waxbaa gaaray faraci kuwa aad sheegaysay. Kushna dhinacan waxay soo aadeen, maxaan ku yidhaahdaa, Afrikada Bari ayay soo aadeen. Marka sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa in sida aad sheegtay waxyaabo ay wadaagaan qaab ahaan, oo ha ahaadeen maaragtay dad iska cad oo maariin ah iyo dad madmadow, ilaa qaarkood waxay ku milmeen, maxaan ku yidhaahdaa, madowga Africa oo dhinaca hoos saxarada wixii ka hooseeyey ay deganaayeen ayay ku milmeen. Marka calaamadahaasaa muuqda. Marka labay kala yihiin, marka afkii iyo qaabkii jinsi ahaan sidaasay ay kala yihiin.
Waxaa jirta siyaasad ama sheekooyin Soomaalida dhexdeeda ka samaysan. Adigu intaad wax ka og tahay ama adigu wax ka aragta unbaad nooga sheegaysaa. Soomaalidu waxyaabaha ay ku doodaan waxaa ka mid ah in dad badan oo Soomaaliyeed inay intaha jireen Afrika ay dhex galeen. Example oo kale, Jaad waxaa jira leedahay qabiil ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed oo Soomaaliya degan, Kenya degan, Ethiopia degan inuu xagga jiro. Rwanda iyo Burundi dadkan dhaadheer oo Paul Kagame madaxweynaha oo Rwanda uu ka dhasho oo kale, waxaa la sheegaa asal ahaan Soomaaliya inay ka soo jeedaan. Arrintaas maxaa laga ogyahay? Adigu intaas wax ka qoraysa arrimahan, Maxaa adigu aada aragtay?
Waa nimankaas ma dhihi karno Soomaali ay ka soo jeedaan. Yacni ciddii Soomaali u ekaatayba inaan la yidhaahdo way ka soo jeedaan, yacni waxaa la rabaa in la sababeeyo si cilmiyeysan. Marka nimankaas waxay yihiin Rwanda iyo dhinacaas iyo Masaayda, Nilotic ayaa la yidhaahdaa, webiga Niil ay maaragtay ku hareereysan yihiin. Marka nimankaas sida aan u sheegay xaam ahaan inaan wadaagno ayaa maaragtay lagu wadaa. Afkoodana maaragtay wax way la wadaagaan af Soomaaliga, laakiin ma badna, ma aha wax la dhihi karo af ahaan waa isku mid ma aha. Dhinacaas ma hayno tijaabo, laakiin sida shakliga ee muuqda iyo maaragtay sida aan horeba aan u soo sheegay, dadka reer Xaam waxay dhexgaleen madowgaasay dhexgaleen. Marka wax badan maaragtay dhinaca qaabka aan wadaagnaa, qaarkood xataa dhaqan ahaan aan wadaagnaa, xoolo raacata ah. Ilaa Afrikada Galbeed wax waa jiraan. Chad waxaa jooga maaragtay dad Soomaali ah, kuwaas waa garaha, waxa waye qeyb bulshadeed oo
Hadda Kenya ogaaba ay hadda ku shiraayeenba Soomaalida, Etoobiya, Kenya ilaa Jaadka.
Marka qaar waxaa la dhihi karaa sida gara wax badan ayaan wadaagnaa af ahaan iyo dhaqan ahaan markay Jaad joogaan, kuwa Jaad ku nool dalkaas. Laakiin kuwan maaragtay Rwanda, Burundi iyo nimankan shakli ahaan wax xamitig ahaanaan wadaagna, laakiin af ma wadaagno.
Okay, waa gartay. Marka la leeyahay afafku way isu dhow yihiin oo afafkan oo la israacsiiyo, waa maxay waxyaabaha muujinaya isir wadaaga afafkaas?
Afafka inta badan waxaa la isku khaldaa ereyo la soo ergaday ama ereyo maaragtay la wadaago. In markiiba la yidhaahdo qoladaas annagay naga qaateen, maaragtay ma haboono in la yidhaahdo, laakiin in la darso waxaa la rabaa sababa cilmiye taariikheed loo cuskado. Marka laguma saleeyo ereyo la kala ergan kara in la yidhaahdo qoladaas waxaasaa maaragtay ayay leeyihiin, ereyadaas annagay naga keeneen in la yidhaahdo ma aha. Ereyada adduunku waa la kala qaataa, laakiin waxaa lagu saleeyaa ereye aan la kala qaadanaynin. Maxay yihiin? Waa ereye aan u baahnayn. Ileen marka aan erey aan soo erganayno waa erey aan u baahnay. Buug ma qabno dhaqan ahaan, buuggii iyo ereygiiba waa isla yimaadeen. Laakiin haddaan nidhaahno maxaan ku yidhaahdaa biyo meel walbaa laga helaya, ma dhihi karna qoraan ka keennay. Geed meelaan ka keennay, il waa u baahannahay, yacni ergisho ma galaan. Marka waxyaabo oo deegaan walba laga heli kara oo bini aadamka laga heli kara ayaa maaragtay ah kuwa asalka ah. Haddii kuwaas ay wadaagaan tiro ilaa maaragtay 50%, 50% iyo meelahaas, waxaa la dhihi karaa qaraabo waay. Haddii laakiin 4 iyo 5% ay wadaagaan, lama dhihi karaa qaraabo. Wax waa wadaagaan, qaraabo shisho waayo. Marka badanaana waxaa lagu saleeyaa xubnaha jirka oo cid walbaa leh oo lama soo ergado: il, gacan, san, af, intaas kow. Midda labaad, tirada 1, 2 ilaa 5 cid walba iska leh, lama soo ergado. Saddex, maxaan ku yidhaahdaa sifooyinka ama deegaanka wax laga helayo maaragtay. In saddexdaas qaab ayaa la aruuriyaa, boqolkiiba ama labadii boqolba intay wadaagaan, kuwaasaa maaragtay lagu saleeyaa inay wadaagaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan arkaynaa afafkan oo Kushitikada aan leenahay waxaan wadaagnaa yani wax aada iyo aada u fara badanaan wadaagnaa, ka badan afafka kale inta aan wadaagno markii arrintan loo fiiriyo.
Laakiin waxaan arkaynaa dad maaragtay gelaya xataa kuwan wax ka baxsan ay meesha gelinayaan, taasna ma aha wax ku salaysan cilmi.
Okay. Waxaa jira adduunyada xadaarado ama ilbaxnimo soo maray. Haddaba waa maxay xiriirkii ka dhexeeyey Soomaalida iyo ilbaxnimooyin ama xadaaradihii hore, sida tii Masar, tii Mesopotamia? Bal Soomaalidu xiriir noocee ayay la lahayd oo ama kala dhexeeyey?
Waxaa jirta sida hadda aan sheegaya, yacni nimankan Mesopotamia, nimankii meesha ka soo hayaamay oo ay ahaayeen Kuush iyo Masar iyo Berbera ay ahaayeen, keligooda ma aheene xayawaankii xataa dunyadii la dhaqanayay ayay maaragtay ay soo wateen, oo ah lo-dii, arigii iyo fardahaba xaggaa laga keenay. Marka daraasada waxaa jira kale oo aan xagga afkana aan ahayn, anthropology, waxay yidhaahdaan dunyada ama xoolaha Africa lagu dhaqdo asalkooda Mesopotamia ay ka yimaadeen. Waa dad oo taariikhyahan iskooda ay u baareen. Marka tan waxay iswaafaqaysaa in nimankan meesha ka soo hayaamay iyaga iyo xoolahooda inay isla yimaadeen. Waxaa intaa la sheegay ka sokow waafaqaya markaan u dhabagalay xagga ereyada. Xataa ereyada waxaan arkaynaa oo Soomaaliga oo maanta annaga aan adeegsano lo-da iyo ariga, waxaan leenahay Soomaalida lo meesha aan leenahay ama nimankii hore Sumeeriyiinta la dhihi jiray oo 5000 sano ka hor maaragtay ay deganaayeen Mesopotamia, nimankaas lo-da waxay dhihi jireen giir. Giir Soomaalidana ereygan giir dad badanaa u yaqaano, ama waagii hore giirey waxaa la yidhaahdaa lo-da ayaa la yidhaahdaa ila al-aan. Marka micno la'aan kan maaragtay ma wadaag iskama imaanin. Lo-dana waxaan arkaynaa niman maaragtay iyagana meeshaa deganaayeen oo Akadia la yidhaahdo, luu ay yidhaahdaan lo-da iyadana maaragtay iyo lo meesha kama baxsana. Marka Soomaalida keliyana ma ahe, xataa waxaad arkaysaa Oromada luum ay dhahaan, qolo kale Jaadig ayaga la ay yidhaahdaan. Soomaalida meesha saca la yidhaahdo waxaan qabnaa, Masaaridii hore waxay dhahaan sa, sa keliya ay leeyihiin, iyo kuwo kaleo iyagana oo maaragtay qolooyinkaas ah raadadkaasaan helayna. Xagga idahan haddaan fiirinan, Sumeeriyiintii udu ay dhihi jireen lex, Soomaalideenin waxaa la yidhaahdaa maaragtay ida. Marka aan leenahay waa nooc oo ariga ka mid ah. Marka udo iyo ido waa aaday isugu dhow yihiin. Maxaan ku yidhaahdaa, Sumeriga waxay yidhaahdaan aliim oo ah ama elem, ay ula jeedaan maaragtay ariga ama xoolo duurjoog ah maaragtay ay yidhaahdaan, Soomaalidana ay leeyihiin. Marka adu ereyo badan ariga xataa saas oo kale ayaan arkaynaa. Waxaa kaloo jira, maxaan ku yidhaahdaa, ereyo aada u fara badan oo aan laga warqabin oo markii aan arrintan aan baarayay iisoo baxeen. Sumeeriyiintii qoladaas baaba'day afkoodii wax badan ayay Soomaaliya wadaagaan. Waxaan arkaynaa bir maaragtay, iyagana bir ayay dhihi jireen, birti meeshaan ayaan ka keennay, nimankaas maaragtay ayaan wadaagnaa. Waxaad arkaynaa maaragtay aarsi marka aada leedahay oo aargoosasho ah, aaris ay leeyihiin Akaadiyaha aaday u fara badan yihiin. Bil bishi bilay leeyihiin. Hadalka waxay leeyihiin maaragtay Maxaan ku yidhaahdaa du, Sumeriinta du, lahjadahan oo koonfureedna do waa hadal, waa du ay u leeyihiin. Marka waxaan soo aruuriyay adiga in ka badan maaragtay 40meeyo erey, haddana ka badnayn 50 oo noocan ah, aanan ahayn kuwii aasaasiga aan sheegayo ma aha, oo argisho geli kara ay wadaagaan ayaa maaragtay waxyaabahana na tusaaya. Masaaridana sidaa oo kale.
Okay, marka dadkan Soomaaliyeed hadda waa Muslim oo diintaas soo gaartay. Marka bal intaan diinta Islaamku aysan soo gaarin, Soomaalidu sidee bay ahayd?
Sida maaragtay Jasiirata Carab, xataa intaanan diinta Islaamka aanan dhalan, waxay wathaniyiinay ahaayeen, yani sanam ay caabudayeen. Marka Soomaalidana ma dhalan diinta, lama dhalan ee waa loo keenay ka horna. Marka qolo walba caadaaday lahaayeen, Soomaalidna caadaaday lahayd oo diin oo qadiim sooyaal ahayd oo bedelantay. Ilan diimankan asnaamta aan arkayno oo dhan waa diima waxay ahaayeen u badan oo suurtagal ah inay diiman rasmi ahaayeen, laakiin muddo badan kadib ayaa maaragtay waxaa ku dhacaya isbedela ku dhacaya oo bani aadamkaa bedelaya. Marka Soomaalina waxaa ka jiri jiray diinta diin Waaqi la yidhaahdo, oo ay laga yaabaa inay ka soo jeedo diintii maaragtay maxaan ku yidhaahdaa Nebi Muuse, oo diintii maxaa la dhihi jiray Towraat, diintii Towraat. Marka isbedela ku dhacay diintan. Marka waxaad arkaysaa waxyaaba oo waxay meelo waxay uga eg tahay diintii oo samaawigii, meelay u eg tahay oo ilaahiga waxay u yaqaanaan Waaq, waana cirkaasay dhahaan, cirka Ilaahay cirkuu jiro mahno, cirkaasay leeyihin. Marka waxay ku dardarayeen oo kale maaragtay isha waa qoraxda, waa ishii Waaq waay, Waaq meel walbuu joogaa bay leeyihiin, Waaq isagaa abuuray ay leeyihiin. Laakiin nasiib dara waxa waaye sidii wathaniyiintii oo kale waxay ku sii dareen waxyaabo oo maaragtay ilaahiyad oo waxaa jiri jirtay ateta ay dhihi jireen, oo ilal aan nimanka aan afka wadaagna Booran weli ay aaminsan yihiin oo aan islaamin masiixina noqonin. Marka waxaas inay jiraan maxaa aan ka garan karnaa? Raadad ayaa ka dambeeya oo ah Waaq waa abtirsiimo badanoo Soomaali ayay qabaan, Aaro Waaq iyo Caabud Waaq, hebel Waaq, waaqaan micno la-aan iskama imaan. Caabud Waaq markaan leenahay waa Cabdullaahi waaye, cabdigii Ilaahay. Marka Islaamka uu yimid, marka iyaga Waaq Ilaahay u haystaan, sida haddaba aan leenahay Eebe aan leenahay, Carabi ma aha, magartay ah. Marka raadkaas waa kaas. Tan oo naagtan la caabudayo oo khaasatan haweenka ay caabudayeen, khaasatan markii ay maaragtay ay rabto ilmo ama ay umuli rabto, waxaa jiray maaragta wax iyaga ay ku magacaabeen ilaahiyad ay ku magacaabeen. Raadkaas in Soomaali uu jiri jiray waxaan ka dareemaynaa madax shub ay haweenka marka ay sameynayaan. Waxay sameynayaan waa wax aan diinta Islaamka aan waafaqsanayn, laakiin dallad waxaa loo sameeyey oo Islaam oo khalad ah.
Kaasi wuxuu ahaa Profesor Cabdalla Cumar Mansuur oo toddobaadkan marti iigu ahaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal, gaar ahaan buuggiisa la yidhaahdo Taariikhda Afka iyo Dhaqanka Bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkan barnaamij lamida inta aan ku kulmi doono, anagoo isku dumo, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.